Ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ninkan Aree Kabadhalo, saddexdan maalin dhaweyta intaan fiiriya Mustafa Midigaan garan waay.
Ha. Ninkan waa xabashi dee, waa xabashidii, weliba waa xabashidan qabiilkan dega weeye.
Dhagax Buur dega.
Dhagax maya, qabiilkan dega weeye. Xabashidu Dhagax Buur ma degtee, waxay degtaa meeshan la yidhaahdo War Goday xaggeed xabashi baa Goday degta.
Goday. May dee xaafa meelo degmooyin waxay degeen xaafado kamid ah.
Xabashida degta weeye Baxardaar.
Ha, Baxardaar.
Baxardaar anaa tegay dee, iga warayso.
Hay.
Wada Mustafo kale weeye.
Waan gartay.
Qabiilka idilba.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Mustafa yogiin.
Waa wada Mustafa. Maxaa Baxardaar waad aragtay, waa magaalo yar oo dhala ah weeye.
Hay.
Aad u qurux badan.
Waan gartay.
Marka ninkani waa nin iska xabashi ah wey.
Hay.
Soomaaliba ma ahaba. Ma ogtahay Dadku Soomaaliyeed waagii hore dad fara badan ay xadeen, waan kaaga sheekeeyey, iyo dad ay dhaleen oo Soomaali aho iyo dad ay ku dhaleen iyo waxaasaa ka buuxay, sooma ogid?
Waan gartay.
Maxaan ku dhahay, Soomaali Galbeed.
Hay.
Waxaasaa ka buuxay kacay hadda ilaygani. Ilaygani ma miyuu saxan yahay ilaygan?
Cabdi Iley.
Ha, Cabdilay.
Tube jacaylka.
Maya, ilaygani waa laftagooda, waa bahalkay ku dhashay wey, waa amxaaradii dadkay ku dhashay wey bahalkayga.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Raggii xamaarada wada raacisay.
Maya, hadda waxaana xilligii Mingista Xaylamari markuu sii burburayay
Ay, waan gartay.
Yay wada koreen oo baashkooda waxay samayn jireen.
Daafagay ku koreen.
Haa.
Hay, daafi xamaartay ku koreen.
Mida kale waxaa la ogaadoo kale qofka Soomaaliga saxan, qofka Soomaaliga saxan hadduu gaajaysan yahay waayadii hore, waa laga yaabaa xerada ciidanka waxay soo daadiyeen iyo waxay magaciisi intuu ka cuno inuu agmaro, waa laga yaaba uu leeyahay bal nafta aad meel ama aad kusii gaadhsiisid.
Waan gartay.
Laakiin haddaad aragto ilmo ku dhex koray oo ku dhex koray oo Soomaaliya haddaad aragto, ayagoon ba wacalnimo ku dhalo, waxaan waa wacal yar wey.
Te ma la dhihi karaa madaxda deegaanka soo martay wada waxay leeyahay?
Maya, labadana ah.
May, madaxda dhan ba ahayd.
Maya, labadana ah, kuwa kale ma ayna hayne.
May.
Kuwa kale waa la Maya, kuwan waa la yaqaanaa.
Dhammaan dadka way laayeen. May.
War dhegayso. Hadda Daawud Amxaar oo kale ma taqaanaa? Aabihii nin gaaloo sofiteyga wuxuu ahaa aan aaminsanayn ba Ilaahay, soo mogid?
Daawud Axmaar.
Daawud Axmaar.
Abi Galbo.
Aabihii gaal buu ahaa.
Hay.
Soomaalidu way wada yaqaanaan.
Oo Daawud Axmaar markii la leeyahay magacan ninka abihi magaal buu ah?
Gaal buu ahaa aabihii.
Daawud Axmaar.
Daawud Axmaar ehlu tawxiidba ma ahayn.
Lugburre.
War Lugbuur aabihii waa la yaqaano, dad ehlu tawxiid quman bay ahaayeen, iyo maxaan ku dhahayay madaxweynihii ka horreeyey ahaa Khadar Macalin, dad quman weeyaniyo iyo raggii kale rag quman bay ahayd, iyo Cabdullaahi Sacdi iyo kuwa Soomaali quman bay ahayd, nimankii baashis ka dhicinayay.
Waan gartay.
Laakiin Daawud Amxaara aabihii ciidankii Midowga Sofiyeteed tababari jiray ee dowladda kacaanka ka mid ahayd ee la geeyey, maxaan ku dhahay, Ruushka la geeyey, ee haddii eebbahay kuusama ogolaya markii la yidhi cirkan iyo dhulkan waxaana wuu iska samaysmay, haddii eebbahay kuusama ogolaya ku qancay buu ka mid ahaa Daawud Amxaara.
Waan gartay.
Oo halkaasoo soo gaalnimada ku qaatee Amxaaraba maynan is-aqooninba.
Hay.
Waagii dambe markii lasoo qaxayna Harar buu fadhiistay.
Waan gartay.
Isagoo ku haya, maxaan ku dhahay, ilaahba ma jiro, waxaanaad sheegaysaa wadaadkan Carbeed buu dhihi jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaasuu dhihi jiray.
Haye.
Markuu kaas ilaahba ma aaminsanin aabihii.
Waan gartay.
Gaal yar buu ahaa.
Waan gartay.
Oo balag leh.
Haye.
Daawud Amxaarada waa kaa taqaanay kharibka ahaa ee Amxaarada meesha kusoo daldalahayay.
Waan garan Daawud Axmaar waan garanaya.
Waa isagoo kharib buu ahaa.
Haye.
Ilayna waxa weeyaan waxaa dhalay asagana Amxaar, maxaan ku dhahay, il xumaa oo meelahan joogi jiray baa dhalay.
Ilay waxay ka soo raacday, ilay magaca ilay waxay ka soo raacay.
Ya.
Magaca ilay waxay ka soo raacay.
Amxaar ilaa baa dhaloo dheeraa oo maxaan ku dhahay joogi jiray gobolka Faafan joogi jiray.
Ee duqii aabiyaha ee Soomaaliga ee hadda lagu tiriya maaha.
Soomaaligan lagu tiriya ma aha, idoo islaam oo quman buu ahaa oo ehlu janna oo quman.
Waan gartay.
Ee gaal Amxaar oo balaglaa dhalay waxan.
Haye.
Kan in Cagjar waba la yaqaanaayo, waxa weeyaan waa reer Baxardaarba asagu.
Si waa reer Baxardaar.
Waa reer Baxardaarba.
Waan gartay.
Soo gartay ma? Marka waxaa la leeyahay haddii hadda ay waxaysmaan way difaaci. Ma ilay baa ku difaaci?
Bay kuma difaacayaan kuwaase. Iga waran dhankan Goday, iga waran Goday.
Goday bahashi way soo rartay.
Hay, baasaboorka la geeyey.
Xafiiskii baa la soo raray.
Hay.
Xafiiska waxay usoo rartay ma waad garanaysaa?
Ujeedka laga leeyahay maxay tahay marka?
Ujeedka laga leeyahay waa Soomaalidii hadda soo jijiga waxooga laamiye lama marin. Oromadii baa lagu soo guray.
Oo baa soo dejinaya.
Oromadii lasoo dejiyo lagu soo guray.
Haye.
Maalin dhowna ismaamul magaala laga dhigay.
Marka kolba dawladdii baa dhankaa loo rararaya, kolba qayb baa guuraysa.
Kolba Qayb baa guuraysa, baasaboorka xagga laguma soo raray. Soomaalidooda orda xaggaa la dhihi aada.
Hadhow dawladdu waxay noqonaya xag ku shaqeyso sharciyadii xagga la wada geeyey.
Laba xafiis oo laleeyahay midka beerahana xagga loo soo raro, hadda xafiisyada waa la dhameeyeyba.
Haye.
Gobolka Faafan sidaas ku daayay.
Waan gartay.
Midda labaad, gobolka Faafan waxaa degda beesha Jidwaaq baa degtay.
Yaa u badan.
War iyagaa degan iyo habu badnaadeen iyagaa iskale dee.
Haye.
Soo waxaad gartay ma? Jidwaaqna kama hadlayso.
Waan gartay.
Cali Shucaac Ilaahay jannadii ha geeye.
Aamiin.
Iyo waxaa lasoo garab dhigay nin ayagana odayaasha ka mida, maxaan ku dhahay, Jidwaaq baa lasoo bandhigay gobolka Faafan.
Haye.
Wuxuu leeyahay Etoobiyaan baa nahay buu leeyahay ninka Jidwaaq.
Ayaga dhan baa saa yar iyo weyn waa saas. Kuwa yaraa TikTok ku jira Etoobiyaan baa nay ku dhaartaan.
Soo waxaad gartay maa?
Ha.
Cali Shoocana Etoobiyaan ma nihin buur.
Hay.
Waa runtii, anagu Etoobiyaan ma nihin, baashaa balagta afka gududan. Isku abtir ma nihin. Xataa kushitigan waxaa laleeyahay Oromada ah. Xataa Oromo isku shitiga xataa islama nihin, wax waa khayaali wey.
Waan gartay.
Xaam iyo Saam markii Nabiyullaahi Nuux soo ila waxaa la yidhaha bicsatu thani baa la yidhahdaa. Waa abuuridii labaad wey, ila reer Banu Aadam markii wixii soo jiray waa tii biyaha iyo wax lagu qarqiyey, way dhamaadeen, soo ma?
Waa tii la halaagay.
Waa tii la halaagay. Nabiyullaahi Nuux baa laga bilaaba bicsatu thani baa la dhahaa. Waa abuurkii labaad weeye, reer Banu Aadam ay ka farcameen.
Waan gartay. Hay.
Juuj iyo Wamaajuuj waa heer Banu waxa weeyaan Nabiyullaahi Nuux baa dhalay.
Hay.
Juuj iyo Wamaajuujka lagu sheegaya buuraha ku jira, Nabiyullaahi Nuux dadku dhalay qayb ka mida wey.
Waan gartay.
Marka Nabiyullaahi Nuux halkaasaa manumaa inaan isugu nimaadno.
Hay.
Halkaa Inaan isugu nimaadnaa.
Isku nimaadnaa. Hay.
Oromada iyo dadkan Itoobiyaanka la sheegahayo.
Waan gartay.
Marka isma israacno, isma baadi raacno, isma gallo.
Hay.
Waxaa kuu soo hadhay qorshaha la wado.
Hay.
Qorshaha la wado nimankaa ku haya Etoobiyaan baan nahay.
Hay.
Maxaa hadda Soomaaliya mid weriyo maxaan ku dhaha gowlala waaweyn ku haya baalkii baan mid bisla leeyahay ku haya Etoobiyaan baan nahay.
Etoobiyaan baan hay wada hayaan.
Soomaalina, adeer, Etoobiyaankiina noqdaba gobolkooda faafaha ha goosteen.
Dadkan de ama Etoobiyaan baan dhalay.
Haba raaceenba.
Yar iyo weyn la un Etoobiyaan baan nahay.
Ugaaskoodii baa ku haya Etoobiyaan baan nahay. Koodii dambe yaa marka qorshaha socdaa waxay tahayba. Ma ogtahay, fiir, waxaa la yidhi xadiidkii nabiga wuxuu ahaa Wuxuu ahaa qoom ninkii jeclaada.
Sala Allah alay wasalam. Hay. Hay. Qoom ninkii jeclaada.
Qoom ama dad qofkii man axaba shay-an. Waxay ahayd baan u malaynaya aduu xadiidka macnihiisu wuxuu ahaa Ayagu lamid yahay.
Aniga ninka iyagu dee lamid yahay.
Aniga Ilaahay baa ilahe intuu dhinacayga dhulka ka sarreeyo aniga inta ila mida anu ma dhihi karo Etoobiyaan baan ahay.
Afkaba kuma rorsamiye.
Soo waxaad gartay maaha?
Hay.
Waranu ma dhihi karo Etoobiyaan baan ahay, Amxaaraan ahay iyo bahalkii iyo Oromaan ma dhihi karo.
Waan gartay.
Tawxiidkii baaba iga yaaban ka yaaba inuu iga halaababa waxuun shak soo galo.
Etoobiyaan baan haddaad dhahdo islaamnimada khatar baa ku jirta.
Islaamnimadaadaba khatar ku jirtaa.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Anigu waxaa weeye nimankaas dadka Soomaaliyada la gumaysanaya halkaa degan ee Etoobiya gumaysigu ku haysato, nimankaa munaafiqiinta Yuhuudda yaryara baanu nahay, laakiin Etoobiya Soomaalina waa nahay.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Ha.
Rasuulkii halkaasaanu ku abtirsanaynaa, laakiin Etoobiyaan balag labaan ahay Afkayga layga maqlay, cadaabulqabri baan ka baqay haddaan dhaho.
Ma dhihi karo. Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha?
Ha.
Qofkii Etoobiya intuu qalbiga ka jeclaada Etoobiyaan ahayna waan u maray in qabriga lagu soo cadaabay qiyaamaha intaan la gaadhin.
Waan gartay.
Marka waxaan ku keennay baasaboorka iyo waxaan la soo raray baan ku keennay.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Baasaboorkii baa la soo raray.
Hay.
Xafiiska waxaa ku xiga la ii sheegaya, mid baa ii sheegaya xafiiska beeraha iyo waxaa ku xiga xafiiska kale ganacsiga. Waa shanta wasaaradeed ugu muhiimsanba.
Hay.
Yaa ku xigi doona.
Waan gartay.
Ree Faafan iyo qoladii aan tolka ahayna reejid waaq. Adeero bahash ha oromoobeen, ha raaceen. In badan baan war bahasha iska Raaca, Amxaara raaca.
Orodin raaca. Noo soo xidhi dhe meesha cobol leh.
Aakhirkaygana hal baan kuu sheegay. Hal iga qor.
Hay.
Qolada Faafan way raaci doonaan.
Aakhirkii bay raaci doonaan.
Aakhir way raaci doonaan.
Oromadii raacday ee markii hore qoladii raacday ee sida qoladii maxay ahayd, jaarsadii kale noqonayaan.
War way raaci doonaan.
Hay.
Dhaqankii afkan waa laga bedeli.
Waan gartay.
Oromayna noqon doonaan.
Hay.
Oromada duulaysana waxay ugu gudbi doonaan halkaas iyo waxay ugu gudbi doonaan aw barri intay ka gudubtay halkaas Somaliland ka geli doontaa.
Kiina daadhiha maad garanay xilka laga qaaday.
Aan ku dhameeyo.
Kiina daadhiha.
Iidoorkuna wuu raaci doonaa.
Hay.
Isagoo iidoorku iyo qoladan Faafan iyo qoladan Ciisuhu isagu waxyar waxyar buu weli Soomaalinimada ku dambeeya.
Hay. Hay.
Isagoo iidoorku iyo nimankan maxaan ku dhahaa haddii bay kuusuma ogolya gobolkan isagana Awdal degan iyo Jidwaaq nimankan Absame qaybta ka mid Jidwaaq israacay uu qiyaamuhu dhici doonaa.
Ha. Qiyaamaha dhici.
Intaa qiyaamaha ku dhici doona iyagoo badihiina qabsaday.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Markaas garan mahaya dee wax laga janayn iyo wax laga naar Ilahay bay u taallaa.
Waan gartay.
Maxaa tiri nin baad waday?